Masiirkeenni wuxuu gacantooda ku jiraa xildhibaanada la doortay. Siday rabaan ha ku yimaadeen, ama dhib ha ku yimaadeen ama sahal ha ku yimaadeen. Maanta waa la doortay, mas-uuliyadda iyagaa gacanta ku haya. Ilaahay subxaana wa tacaalana iyagoo kula xisaabtamaya. Oo mas-uuliyaddaas Ilaahay ayaga ayay gacantooda ku jirtaa, ayagaana Alla kula xisaabtamaya. Marka waxaan leenahay, war maanta dad israaci kara oo aqoon leh oo diin leh oo wax ku heshiin kara oo noo doori kara maanta waxa hankeennu yahay. Maanta fiiriya, yaa ku habboon oo dadkan miday kara, yaa aqoon u leh, yaa ammaanada lagu aamini karaa? Maanta intaasaan ka codsanaynaa, mas-uuliyaddu ayakay saaran tahay.
Anagoo ah dhallinyarada Galmudug, baarlamaanka la soo xulay aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka codsanaynaa haddaana dhallinyarada Galmudug baarlamaanka maanta inay noo soo xulaan madaxweyne caadilah, karti leh, aqoon leh, siyaasaddan wax badan ku soo jiray, Galmudug mid ahana ka shaqayn kara. Waxaana kaleeto oon usii baarlamaanka usii sheegay ama ka codsanaynaa inaysan ku fiirinin qofkan dowlad baa wadata ama qofkan lacag aysan u xeexan, ee maanta ka shaqeeyaan ninka Galmudug mideyn lahaa oo Galmudug mid ah ka dhigi lahaa.
Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, nin xil qaada eed qaad. Wuxuu yidhi abwaankii gabiyey: "Dantu wada jir guud bay dayaca uga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeeshe, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu u daaqshe." Maanta meeshaad Galmudug dhigtaan unbay oolaysaa. Haddii aad god ku ridaanna oo shaksi aan ama samata bixin kara u dhiibtaanna, haddii waxay la tahay godkaas bay ku jiraysaa oo na jeclaysi iyo wakhti jeclaysi aad aadaan.
Waxaana jeclahay ama ka haween ahaan ama ka dhalinyaro ahaan dhanka doorka aan ku leenahay inay nagu matalaan sida xaqa ah, ay cadaaladda ku jirto in ay ku doortaan, ayagoosan jeclaysina ku fakerin, aysan ku fakerin qolaa wadato awooddaas oo dhan, ayagoo ku fakerin inay ku doortaan aqoonta, garaadka qofka uu leeyahay, siduu ku samata bixin karo Galmudug.
Waxaan leeyahay baarlamaanow, maanta gacantiinay ku jirtaa Galmudug. 3da milyan ama 4ta milyan oo Galmudug degan baad maanta matashaan. Xumaan wixii ka dhaca doorashada maanta iyo wanaag wixii ka dhacana qiyaamaha idinku Ilaahay idin weydiin. Waxaan leeyahay in dhoweyd xaadii gabay xigmaddeedii maan tirin, xaab baa iga saarnaa maantuu xiise leeyahay xakamaha ansaare. Xildhibaan i wada maqal, shacabkii ku soo xulay ha xumayn dadkaagii, xaquuqdiisu yay lumi. Codkiinnu waa xore adoon xoola qaadanin, xilka qaran nin qaban kara, xiisadahana demin kara, u xaqsoora beeraha shacabkaan u soo xula. Afartaa xidleeyaye xigmad kale aan raaciyo. Allaheenna xaakima xarfaha qur-aankuu xaqa noogu sheegay nin laaluush xambaarsaday inuu la xarbiyayee, marka aad xabaal gasho lagu saaro xakabkii, xildhibaan Ilaahay ma xoog baad isaga celin? Soo xorodka naartiiyo noqon maysid xaabada lagu shido xariiqa. Ummaddu way xiiqsantaho, xarbi iyo dagaal iyo xakaar baan ka daalayey. Xilka qaran nin qaban kara, xiisadahana demin kara, u xaqsoora beeraha, codkiinnu waa xore adoon xoola qaadanin, shacabkaan u soo xula. Ayagana intaasaan leeyahay, adeer.